Ninkaas waa inaan agtiisa ku cidloon, waa inaana ku silcin, waa inaan bala. Waa ta kale, anigu waxaan jeclahay nin hooyadii nooshahay, waan aada u jeclahay. Ninka hooyadii dhimatay ma jecli. Ninka haddii hooyadii dhimato waxyaaba badan baa meesha imanaya.
Laakiin arrintaa maxaad ku tiri waxba ha ku tixgelin?
Waxaan arkay dumar badan oo intay isdheheen ninkan daayo nolosha u ahaa ugu yaraa, waxay isdhahayaan bal hadda wax ma haystee, guri yar iska caadiya iskaga deg, qol bay qaar ku degaan dumarka, isagoo maqalkoodii isaga u dhowrayaan, isleeyihin bal waxa kabto maalinta wax noqda wax kabto. Waxaa laga yaabaa inuu kaaba tago ku furo oo naag yar kaa raaco ama naag kula guursadaan lagu bointi ba lagu siino. Markaa dee wuxuu noqday aan si fiican lagulaba dhaqminba. Marka maxaan sircigu korinay intaan wada joogno kulliba haddan noloshiisa ii wada dhamaystireen, waa inaan nolol hayo ku noolaadaa, aan farxad iyo nolol hayaa iskaga noolaadaa, saasaa rajeynaya.
Waan gartay. Ragga iyo dumarka marka la kala tago, kee si dhaqsaa u bogsooda xagga jacaylka ama dhaqso ku ilaawa?
Qof dumar ah.
Sababtu maxay tahay?
Haddaan kuusoo sheegay, qof dumar haddii ay nin iska farxad siinaya hesho oo nolol yar yara gelinayo, jacayl iyo qalbigeeda farxad geliya, qof dumar markuu iska ilaawsaa. Laakiin ninka ragga hadduu mar si dhaba wax u jeclaado, horeyna wax u jeclaane, adag tahay si ama qofka u ilaawo ama nolol kale u samaysto, hami u yeesho, aad bay u adag tahay. Laakiin qof dumar haddii farxad la iska siiyo, nolol yar iska hesho, iska ilaawsa jacaylkaas. Aad bay u ilowshiyo badan yihiin dumarku. Horaa loo yidhi mumul baa ilowshiyo dhawa, wax kasta iska ilaawan dumarka.
Waxaa jira gabdho inta badan iyagoo aan jacayl helin guursada, sidaas darteedna guri iyo mustaqbal yeesha. Jacayl la'aan guur kuma waaraa. Marka maxaad odhan lahayd su-aasha kaga jawaabi lahayd?
Qofku markuu guursanayo ta xagga calaf waxaa jira xagga Ilaahay ka socda, oo labada qof oo iyagoo israbinba ama aan is jeclaynba isguursadaan way dhacdaa. Dad isku waarana way jiraan oo xagga Ilaahay iskaga sakhireed in Ilaahay reerkan waaro, iska waara. Qaar isfahmi waayo dee buuq iyo baranbaray meesha ka dhasho way jiraan, labaduba way dhici kartaa waan dhihi karnaa.
Waan garta. Qofka aad jeceshahay sidee ku ogaan kartaa in uu dhab kuu jecel yahay iyo in kale? Arrinta maxaad kaga jawaabaysaa?
Aad bay u fududahay. Waayo qofku markuu jeclay, markaan jeclay anigu shakhsiyan ahaan ilaa iyo fadhigaas intuu inoo jiro ka yar baan ku ogaan karaa qofkaas inuu jeclay in kale.
Bal meelahaad ka eegi lahayd?
Waxaan ka eegayaa qofkii, qof markuu jeclay SMS ahaan hadda WhatsApp oo kale ama Facebook, waxba meel aad fariin la isaga diro baa fariin uga dira. Qofku jecel hadduu xitaa shaqo kasta hayo, si kasta u mashquulsan yahay, daqiiqad buu kaaga soo jawaabaya. Wuxuu jeclaysanaya inuu kula hadlo, inuu fariintaad markasta furo, inuu adi hadalkaaga badato, si kasta u shaqeynay, si kasta u shaqo baday. Laakiin qofka aan ku jeclayn, mashquul baanaha, shaqaan hayaa, waan ku soo yara wacayaa, isug, waan yara xanuunsanayaa, sidan baan adigu marmarsiyo kama baxayo. Qofkaas marsiyo faraha badan markuu yeeshan qofka kuma jecla, soo adigoo iskaga kaa daayilay unbuu dhahaya. Qofku jecel laakiin hadalkaaga kama caajisay, marka hadalkaaga uu daawo u yahay.
Su-aalaheena ku guda jirnaa, caqabadaha ugu waaweyn ee jacaylka ka hor yimaada ragga iyo dumarka maxaad is odhan kartaa weeyaan oo ay wajahaan labada qof, ama qofka ragga ama dumarka?
Waxay wajahaan, anigoo aan dhihi karaa dumarka, horta qofta dumarihi si kasta wax kasta way kugu dulqaadan kartaa, dan kastana way kuugu samri kartaa. Laakiin qoftaa dumarihi hadday naag kugu aragto ama la sheekayso ama khiyaali ugu sheek, rag waxaa jira dumarka lugooyo iyadoo naag lugooyo ula sheekaysta. Naagtaasi hadday gabadhaasi naag kugu aragto, inay ku gubto iyo inay ku disho iyo nafta ku dhaafiso, marka ay kugu aragtana wax kaga fudud ma jirto. Raggana qaar baa lamid oo iska masiir loo weynahoo naaga iyo waxaas hadii rag dee waxaas kugu arkaan adoo la sheekaysta. Inta badan dumarku iyagoo nin la qabo inta badan horta rag lama sheekaystaan rag, laakiin waa markay asaawo gabadheediga dhexeeyo. Marka ragga waxaan dhihi karaa ninku hadduu isagoo
Laakiin Soomaalidu inta badan waxay yidhaahdaan qofka kuu masiiraya waa qofku jecel.
Way gabadha ninka wayba jeclay, wayba guursatay. Ma gabadhan baa nin baan jeclayn, gabadha nin aan jeclayn horta ma guursato. Midda reerahooda horta way jiraan, dad baa dadku ku khasbaa la dhahaa aabahooda kale. Dhaqan soo jireen aan lahayn guursada ninkaasoo khasba loogu daro gabadhaas iska ilkaan bis iska noolaataa. Laakiin gabadha nin jeclayn inay guursanin baan Jecla gabadhii ku guursatay rag kaasoo xulatay, ilaa rag adiga keligaa lee rag ma jooga adduunka. Hadaad naag yar la sinti ka waran, way ku dilaysaa maahane naftii ku dhaafinaysaa.
Mahadsanta. Ugu dambeyn, gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka. Haddaan idhaahdo Nada xaajigeeda mustaqbalkay xulanaysaa, maxaad ku xulan lahayd?
Anigu waxaan is dhahaa ninkaan xulan lahaa ama aan nolosha la wadaagi lahaa inuuna nooleynba, waxaan maba dhalan baan u malaynayaa. Marka qaar wallaahi way jirtaa, dadka waan kula kaftan baan ku dhahaa ninka anigu nolosha la wadaagi lahaa ma dhalan. Sababta ku dhalan waxay tahay anigu ninka horta kuma xirayo inuu naag guursan. Ninkan Ilaahay baa afar u baneeyay. Ninka raggaana ee haddii cadaadisiyo hore xaggaa aaday, manaag baa la hadlisay, dabagal iyo waxaa ku samaysidna wuu sii waalanaya. Anigu waayo badan baa saa ahayo, kala sheekaysto labarkiisaa u raadin jiray. Iminka laakiin waan waayaarka oo iminka anigu waxaas waayaarag baan ka ahayo. Anigu ila sheekaysanay xataa tuu doona hala sheekaystaan dhahayaa ninka isagoo ay qabana daaba. Laakiin ninka waxaan ku xulanayaa ninkaas waa inaan agtiisa ku cidloon, waa inaana ku silcin, waa inaan bala haddaan kala tagno ay dhacdo aan ubadkiisa aan igu dayacin, waa inuu nin baariya ahaadaa. Waa ta kale, anigu waxaan jeclahay nin hooyadii nooshahay waan aada u jeclahay. Ninka hooyadii dhimatay ma jecli. Ninka haddii hooyadii dhimato waxyaaba badan baa meesha imanaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah ninka hooyadu waa xarig, hooyadu waa xadhig. Nin rag iyo dumarba. Aabuhu waxaa laga yaabaa dadku inay siin hooyada wax tixgeliyaan aan loo tixgelin. Ninku hadduu hooyo leeyahay oo kugu khalkhaldamo, ood hooyadiis fahantaan oo asxaab tihiin, waxaa xarig bay kaaga noqonaysaa, dhacdhaco ma badnaanayo. Walaa ma jecla adaan kaa deeta ragga markaa sheekaysto waan weydiiyay, waxaan ku dhahaa hooyadaa ma noosha? Walaa waan ka gaabsadaa. Ninka haddii ugu dhaho hooyadii way dhimataa, way dhib badan tahay. Ninka haddii hooyadii dhimato xitaa waxyaabo badan oo kale adeer ubadkaa oo kale markaad ama dee qofkii wax oo ku dhici karaa, waad dhiman kartaa, tiilaa way iman kartaa, taraag waad geli kartaa. Hooyo waa qaali, ama isaga ha dhasho ama qof kale ha dhasho. Dumarka qaar baa waxay dhahaan sodooda ha ii soo dhaweyn oo neceb. Anigu saad baan u jeclaa hooyooyinka, aad baan walaahi hooyo jeclaa. Qofkuna dumarku waxaan u malaynaya dumarka dhaha sodooda waa necbaha, waan qiirooda marka hooyo aan maqlo muuj waxay tahay hooyo waa qaali. Marka sodooda cayda ha laga daayo hooyooyinkeena dhammaantood Allaha
Ilaahay daaya. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan haddaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta ragga iyo dumarka intooda ugu badan ay xiriirka ugu guuldaraystaan?
Daacadda yar. Guuldarada waxaa keenaysaa been. Hadda waxaa jirta beentu aad bay u xuntaa, dambiyo badan oo aynu sameynay ka xuntaa beentu. Been bay dadka isku sheegayaan. Dumarka qaar waxay dhahaan leeyi biliyo tole ninka adduunkaadaan kuugu jecelaha, adduunka ninaan adiga ahayn ma jiro. Dumarka waxaa jira ragga qaar waxay guursadaan lacag oo kale, way jiraa boqolaal ragga lacag guursada ama nin naagta niyad ahaanba u guursan, gabadha iska guursado, hadhowna dumar kale ka daba keeno. Waxaasaa guuldarada jacaylka keenta. Waxaan dhihi karaa adigu waa beenta. Beentu wax kasta way dumisaa. Wax kasta oo run ahaa ama meesha haddaa run sheegto ku dhadhaboobi lahaa baa beenta haddii been timaado burburaya. Beenta markaa la iska daayo xiriirkaasoo keenay.
Aad baa mahadsantay. Ugu dambeyn, barnaamijkeena waa gabagabo. Maxaad dhalinyarada ku daawan doonto arrimaha jacaylka xiiseynaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Gabdhaha la ilaaliyo, gabdhahu waa tiirka nolosha. Gabadha nin kasta walaashii, gabarh walaashiisa nin in lasoo dhaawaco ama nin silciyo ama nin meel ku meerxado ama nin inta uur usoo yeelo wuu neceb yahay, soo maaha? Ninama yeelay walaashii inuusan. Gabadha Soomaaliyeedna waa sidaa. Rag waxay ku dhahayaan inaan hore uga hadlaa rabay, ku dhahaya anigu soo kuma jecel, soo jecelkayga matay naftaada dheesu geli, wixii kugu yimaadaan anaa kaa imanaya, anaa qaabilaya. Waxaa laga yaabaa walaashii inuuna ogolayn inuuna saa ku dhaho, gabar kalena wuu u quurayaa. Gabadha guriga kuu joogta iyo tan waa isku mid ma dhihi karaa. Anigu wallaahi saasan hadda u xeeriyaa raggoo wiilal baa ila dhashay oo dee dumar horta inta badan gabdho lamaan soo korin, kuwadiina gabdho ma dhalay aabaheyba. Oo anigu waxaas dhahay inama haddaa dhaawacda ama ina silcisid dee walaalkaaba lamida weeyaan. Saasan kule inamada u ilaaliya, haddana ima ilaaliyaan wuju waxay tahay.
Kaasaasa dhihi.
Su-aashaada waxaan ka wadaa wax wiilal baan kula dhalan.
Aniga maani gabdhaha in la dhalan, wiilal baan kusoo kora. Marka dhaqanka wiilashaan aqaana waan ilaaliyaan.
Hooyo aabba waa keligaa?
Haa, gabdhaha.
Gabdhaha.
Haa, wiilal baa lasoo dhashay. Marka hala ilaaliyo raggu, hala is ilaashto. Wixii gabdhana, gabdhuhuna rag la-aan ma noolaan karaan. Hadda haddana anigu hadeer wax igu dhacaan ama nin iisoo booteeyo ama nin wax igu dhufto, dee wiilasha walaaladii bay sarkayaan. Gabadhna rag la-aan ma noolaan karto, dumarka ragguna dumar la-aan ma noolaan karo. Marka in la is ilaashto waa muhiim. Waa la is jeclaanayaa kulleeyo, dee jecel meesha wey bale Ilaah baa isu keema abuuray, laakiin ha la is ilaashto rag iyo dumarkuba.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu intaas ku egyahay. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Nado isku duuban. Asalaamu allah.